Maxaa kala tihiin?
Maya, aniga hooyada waa hooyaday, laba shaksi baan kala nahay. Way dhashay, waa hooyaday. Waxa aan rabo hooyaday rabitaanka iyadu ma rabto. Yacni waa waxa anigu qofka biniaadanka soo joos ma lahan, soo baahi ma lahan. Anigu baahida aan qabaa waxay tahay gabar yar baanahay, asaagay way shaqaystaan, xoolay leeyihiin, business baa u samaysan, waxay doonaa ha yaraado ha badnaado. Anigu inaan ama shaqaysto ama waxaan ku shaqaysta lay siiyo ama maxaa la dhahaa waddanka layga qaxeeyo.
Intee leeg ba u baahan tahay?
Hooyada iyo aniguna laba kala qabiil baa. Anigu gabadh saaxa muda.
Meeqaa u baahanta? Meeqaa u baahanta? Meeqaa u baahanta?
Wax intee leeg ba u baahan?
Yaa hooyad wastaa? Sug, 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 sug. Yaa caysa oo hooyad wastaa leedahay ceeb.
Na macaayayo.
Yaa wey ciddaa leedahay hooyad baa wastaa?
Macay baa ii dhiman, macay baa ii dhiman. Ay dhinee. Hadda anigu calaaya kulli xaal, maadaama alxamdulilah waa ku mahad celinaya qofkii lacagtaas bixiyey oo u mahad celiya, oo mahadsan tahay. Caafimaadkaygii ogaatay, dawooyinka keliya ii dhiman iyo kombyuutarka la sheegayo dambe ka gudubtaa. Abti macan, anigu waxa aan rabaa waxay tahay Soomaali Maxamed, 3000 oo qof baana daawanaysa oo boqolkaagaan saaranahay. Waa kuu sheegay maanta muddo badan baa ku raadinayay aniga in la caawiyo sida gabdhaha iyo dadka masaakiinta
Hadalka in adeer macaan hadalka
Sug, ha dhamaysa, ha dhamaysa, sug gorgorow, bal sug, dhamayso, ku soco.
Marka maxaa la dhahay isha akoonkaas beejkaasaan leeyahay ii furan in laygu caawiyo baan rabaa. Qolkaaga waxaan usoo koray caafimaadkayga markii laga tago inaan dantaas iyo duruuftaas kaala hadlo.
Danta iyo duruuftaaduna waa maxaa u baahan tahay?
Inaan ama business la ii sameeyo ama abti waxaan ku tago waa meeshay doontaba ha noqotee in lay
Xaggee ku aadaysaa?
Dee Soomaaliya inaan ka tago, sidaasaa hamigaygu ahaa. Maadaama taa heli waayey in maxaa la dhahaa ii sheeg.
Abbaay, in adeer macaan inaad tahriibtaa rabtaa soo maha oo lagaa caawiyo? Intaa keliya maaho, hadalka intaa soo gabagabay.
Gorgor baryo u
May daa ma diis iyada wixii iyadaaba hadlaysa gabadhu, daa u daa.
Maya, anu tahriib dabda ma lihi. Haddaan tahriib abti oo silow, haddaan tahriib anu hooyaday shalay waxay iga celinaysay waan ogaa. Haddaan tahriib abti dadba ma lihi. Anu qofka bila aabahayna qabri buu ku jiraa, waxa iga bixinayena meel kuma ogiyi. Kow dheh, maxaa la dhahay dadka qofka dadka igu dhawo qofkii hadday caynayay. Taa marka laga tago, anuu Soomaali Maxamed waxaan ka rabaa abti macaan, gabar yar baan ahay, 2026 baa la gelayaa. Waxaan ku shaqaysto inay siiyaan oo wax ku qabsado, wax laygu taro, akoon in laygu sameeyo oo la agoona in wax laygu furo baan rabaa. Gabar agoona Aabaheed nooleyn, adeer lahayn, eedana lahayn, in wax lay taro oo meelaa wax ku furto ama meelaa wax ku shaqaysto, ha yaraato ha badnaato, Soomaali Maxamed.
Meeqa kun? Okay, bishii 130 ma qaadataa?
Ha, waa qaataa 130.
Okay, boqol dhegeyso, dhegeyso, waxba ku geysaan kuu sheegayay.
Dhameeyo. Osil, horta 130-kaa sheegaysid lacag afka 130 way ka taha, laakiin waxba maahan 130 maanta Soomaaliya la joogo. Waxbarashaan dhigtaa, waxbarashada hadda intaan xanuunsanaya ma dhigan, caafimaadka waa ka har. Waxbarasho caafimaadaan dhigtaa, waxaan xirtaan u baahanay, khayrka inaan la jaan qaadaan u baahana, birbeer baan u baahana. Maxaa la dhahaa ii sheeg, 130 maxay goysaa? Waxbarashadaydii baan 130 ka badane. Bajaajta baa waxay tahay markii laamiga caadiga tahay 25 city, soo laabashada 25 city, nus dollar bishii xisaabi. 130 maxay goysaa? Se maxay tartaa?
Waxba ma tarto, waxba ma goyso 130. Arun $130 waxay goyso ma laha.
Iska imisa tiri madaxweyne?
Kharashka marka meeqaa tiraado businesska ku furanaysa?
Wuxuu Ilaahay siiyay aad abti meeshaas iiga aruurisid waa ku qanacsanaa. Anuu intaa ma dhihi karo.
Faadumo igu dhib, Faadumo igu dhib.
Hooyada.
Hooyo, hooyo nigidhi.
Fura ma tagayo.
Maya, waa caadi de, waxbaan rabaa inaan weydiiyo dee, hal mar keliya ku aadi, waa caadi.
Kaamiradan kaa xiriya kuugu.
Maya, adoonan xirin dee, waa caadi. Maxaa soo ma asturnaa? Warfaadu makaale, warfaadu makaale, bal arrintaa ka ku weydiine sida wax u fududo.
Way maqlaysaa, hoosiyow? Horta midi midi ku taag, horta waa gacmo daalis. Qofku sidiisaba hadduu maxkamad qofku dilo, uu maxkamadiisa soo taago, wuu isdifaacaya. Maanta oo dhan in las caayo, in las jiitana, runta in laisugu yimaadaa ka fiican. Aniga gabadha gacantii shanaad bay iga carartay. Lacagna ma hayo 40,000 iyo 30,000 oo magafo siiyo. Reerahana magafa in lagu sii daaya rabaan, magafa jajabiyo halkaa iiga soo ido, maalinba laysoo duubo oo la yidhahdo gabadhaadi waa taa. Anna dadka u dawarsan maayo, haddaba dawarsi uga caaysa anaan weli dawarsan, ma garata? Marka haddaad caawin karto, Ilaahay darti ku caawin kartid gabadhaa yar.
Maalin walba waxaa weeye gabadha iyo Qabta.
Iga aamus. Aamus. Gabadhaa yar oo agoonta aan aabbaha lahayn oo ehelka lahayn oo adeerka lahayn oo
Gabadhan yarta oo agoonta ah, haddii ay gabadhan yarta agoonta ah haddaadan waaleen, gabadhan yarta agoonta xaaladeedu ma xuma. Haddaadan adigu waaleen, xaaladeedu waa la dejin karaa. Dhegeyso, xaaladeeda hadda waa la dejin karaa. Qolkan dukaanka ah oo adigu aad leedahay oo guriga ah, qaybtaasaa iyada siinaysaa, iyadaga ha ku ganacsato, ganacsiga iyada ku wareeji, ganacsiga suuqa iyo magaaladana adigu qaado, la wareeg.
Anigu ganacsiga yaraan guriga ku haysto, walaal, sideed caruuraan ku hayaa oo
Kan kalaad kan kala kan kala kan kala kan kala kan kale u wareeg, kan kale gabadha u daa, gabadhaadii weeye iyada laftirkeeda. Facod facod, dhegeyso haddee. Maya, adigoo hooyadii ah ku adaada ku aamini karin waa waarin adag wey.
May dhegaysanaysaa? Ka aamusaa dee, may dhegaysanay, la buuqile buuq ma. Anagu baati, meel baati lagu gado oo gabadh kale iibiso oo anagu dhalay oo iibiso oo gabadh kale loo furay oo gabadh yar gadato oo gabadh yar gadato oo iba jaamacad dhigata oo iyadu isku celceshata baa miiskaa fadhida, iyadaana isku celceshata. Kan gurigana aniga jooga oo 10 ciyaar ku haysta oo qalin raba oo buug raba oo rifoon raba oo raba kiigii oo koronto guri layga rabo oo leerka guriga layga rabo, wax walba layga rabo, dugsi quraan layga rabo. Anigu ku wareejin maaye oo intaas 10 qof baan ku hayaaye. Gabadhaan aday kuu timi, Ilaahay dartii ma ku caawin kartaa? No and yes. Waaba intaa hadalku. Ilaahay dartii hadday ku caawin karaan buul u.
Maya, haddee caawintii baa kala ah. Gabadhu waxay doonayso fiiri. Horta waxaa la yidhaahday nin kaala hadlay $20,000, $100 looma dhiibo. Gabadhaadu iyo adiga, dhegeyso, gabadhaadu iyo adigu kama hadlaysaan $2,000na kama hadlaysaan, $1,000na kama hadlaysaan, $100na liinma dhiibi karo. Reality ma laga hadla?
$100 ma rabo.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. $100na wax ma rabtaanoo lacag uma taqaanaan. Haddana gabadhii waxay tiraahday lacag aan aniga ku tahriibo ama ku tago ama ku bahalkaya halay siiyo. Hadda waa ummadii Soomaaliyeed lacagta laga rabo. Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Abtiyo Osilow.
Waxaas.
Abtiyo, waxaan kugu yidhi anigu 2026 baa la marayaa, taariib uma baahani. Yacni waan iska dhaaf, waayo cidba melihi. Waxaan kugu yidhi aniga ahaanteeda Sundus Cabdiqaadira, wax ma ii qabanaysaan oo may muslimka Ilaahay gabadhaa caawiya ma dhahaysaan? 20,000na kuma weydiisan, 30,000na kuma weydiisan.
Okay, haddayna iyagu ku caawinayaan in iyaga la weydiiyo soomaa marka kore?
Dee weydii.
Okay, haddii bool baan u tuuraynaa, Sundus aan caawinno waa qosolka, Sundus yaanan caawin aan fasaxnan waa oohinta. Wixii kusoo bax ma ku raacaysaa?
Commentiga xira, commentiga xira.
Okay.
Commentiga xir, boolka lagu tuuro. Hadalka intaas ugu dhan.
Mi commentiga waa nii xiraya, diyaar. Okay. Sundus Soomaaliya caawino waa qosolka, waxba caawin maynana waa oohinta. Sundus aan caawino waa qosolka, waxba ma caawinaynana waa oohinta. Sundus waa qosolka, aan caawino waa gabadha maskiinta oo aad arkaysaan oo agoonta ah, aan caawino waa qosolka, waxba caawimayno. Sundus qodob adag bay cuskatay, waa bahalkayga. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Okay, Sundus ha caawino waa qosolka, waxba caawimaynana waa oohinta.
1200 waa ka codaysa Sundus. Screenshot ka qaada.
Abti, aniga intaa tiraaday Sundus ha la caawiyo, bes baaba ku qancaaba.
Taa u baahan tahay hadda meeqa weeye business ku furanaysa?
Business?
Ah.
4000, 2000, intii laga heli karo.
4000.
Ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan lacagta ugu yar, ugu yaraan 2000.
laba kun
4000 waa kasoo degtay gabadhii, 2000.
Okay, 1200 oo qof maxaa arkaysay, gabre?
Arkay yaan la caawin.
Haye, sababta waa maxay marka lagugu haysto?
Sababta laga haystaa waxay tahay dee waa qabiil.
Qabiil?
Ha.
1200 yey?
Yay yihiin ma ahana, qabiil baa laga haystaa. Dee waxaa laga haystaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofka familkayga oo meesha soo koray oo aniga yacni ka hadlay oo yacni aniga saaray, maxaa la dhahaa, ii sheeg, khaladka cad oo loo jeedo meel ka socday meel u socdaan la aqoon. Gabadheen waa gabadha quruxda badan oo baayo ma hayso. Gabadhiina meel miyaa u furaysaan? Ma lacag baad siinaysaan ee wax ku samaysato? Waa
Codkii hadda ma aha ummaddii fiiri wixii waxaan waa falaargilisho kaaga marayso. Codkan
Ma sheekada iska soo xirtidin, adeero, dadka kugu wareereen.
Sheekada waa xeraya.
Waa naga daynaa.
laakiin
Naga xidho Oslo, naga xidho.
Waxaas wax lala hadlayo wax
Oslo naaga iska xir.
Gabar maanta Afrika joogto $130 qato barwaaqan oo Ilaahay niceeyey, alxamdulilah.
Sheekada intaa
Meesha haysan baa jira, ilaacaa jirta. Waa gabar yaroo qurux badan, iskaga xir walaalo, yee masiiba halkan ka raacay.
Okay, codkaaga inta asxaab waxa kugu sameynaya, codkaa ma shidayo, kumana caawin karo.
Maya, Oslo.